بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، waxaan kusoo dhex jiray chapterkeennii ama waxdadeennii labaad ee maadada adabka. Darsigaanina waa darsigii saddexaad. Cinwaankiis waxa weeye alqiima altaariikhiya walfaniya lishacri alxamaasa, qiimaha taariikh ahaaneed iyo midka fanni ahaaneed oo uu leeyahay gabayga loo yaqaano gabayga xamaasadda ama shicr xamaasa, oo ah gabay lagu gubaabinayo dadka muslimiinta ah si ay maaragtay uga hortagaan ulana dagaalamaan cadowgii gaalada ay soo weeraray. Waxa le waa kaba shicru xamaasa. Kelmadda waa kaba ficil ah, waa ficil rubaaci ah wey. Waa kaba masdarka waa kaba calaa wasni faacala. Marka masdarkeedu wuxuu ku imaanayaa muwaakaba. Wax la yidhahdo waa la jaanqaadis ama la bilaabasho. Waxaan leenahay waa kaba shicru lxamaasati, wuxuu la bilowday oo la jaan qaaday shicirkaasi fi lxuruub asaliibiya, dagaaladii saliibiyiinta, mundu bidaayatiha xataa nihaayatiha, ilaa iyo bilowgii ilaa iyo dhammaadkii. Faqad wasafa ashucaraau fii qasaa'idihim, shucaradu waxay ku tilmaameen qasiidooyinkooda ixtilaala asaliibiyiina lilbilaadi alislaamiya, siday gaalada saliibiyiinta u qabsadeen waddamadii islaamka, fii bidaayati quduumihim libilaadi Shaam, markii ugu horreysay ay soo galeen mandiqadda Shaam la yidhahdo. Kamaa wasafu almacaarika alhaa'ila, sidoo kale shucaradu waxay ku tilmaameen dagaalada waaweyn allatii khaadaha qaadatu lmuslimiin, oo ay galeen taliyaasha ciidanka muslimiinta. Maxay u gelayaan dagaaladaas? Waa liistirjaaci bilaadihim wa muqadasaatihim, magaalooyinka laga qabsaday iyo gaar ahaan muqadasaadka oo Baytulmaqdis loola jeedo inay dib u soo ceshadaan. Baytulmaqdisna waxay markii u horreysay oo magaalooyinkii muslimiinta laga qabsaday ayay ahayd. Wa sawaruu alxaalata alatii kaana calayha almuslimuuna, waxay noo muujiyeen shucaradu xaaladdii ay muslimiintu ku sugnaayeen qabla wa bacda hadi alxuruub, dagaaladaa ka hor iyo kadibba, wamaa tacaraduu lahu min nakabaatin wainqisaamaatin, iyo waxay muslimiintu u banbaxeen oo ah nakabaat, bimacnaa masaa'ib, ay masaa'ib waxay u banbaxeen oo nakabaat iyo masaa'ib iyo inqisaam, inqisaamaad qaybsan ah. Wa bihada yucaddu shicru xamaasa, sidaa daraaddeed waxaa lagu tiriyaa shicirka loo yaqaan shicru xamaasa wathiiqa taariikhiya. Waxaa la odhan karaa waa shahaado taariikhi ah lidaarisi alxuruub asaliibiya, dadka daraasaynaya xuruubta ama dagaaladii saliibiyiinta. Waxaa kaloo la odhan karaa waa sijilan xaafilan lilaxdaath allatii marat bilumma alislaamiya, waa diiwaan buuxa oo kuu sheegaya dhacdooyinkii soo maray ummadda islaamka. Sababtu maxay tahay? Shucaradu, lianna shucaraa wasafuu mucdama tilka alxuruub, shucaradu waxay noo sifeeyeen dagaalada badankooda waa sifeeyeen. Wa taxadaثuu can alaslixati alatii istukhdimat fiiha, waxay nooga warrameen dagaaladii hubkii laysku adeegsaday, waalamaakin alatii daarat fiiha, goobihii dagaaladu ka dhaceen, waalkhudad alxarbiya, kaartooyinkii dagaalka, wa wasaa'il adifaac walhujuum, qaabkii wax laysku ciidanka loo weerarayey ama laysku difaacayay, intaba way noo sheegeen. Kamaa ashaaruu, sidoo kale waxay noo tilmaameen ilaa asmaa'i shakhsiyaat, magacyada shakhsiyaadka allatii ishtarakat fi hadi alxuruub, dagaalada ka qayb galay. Maadaama xaaladdu sidaa ay tahay, marka idan fa shicru xamaasa marjacun taariikhiyun, waxaan odhan karaa shicirka la yahay shicru xamaasa waa marjic taariikhi ah, sawara dalika alcasri bikulli diqatin wa jalaa, oo casrigaas ay xuruubu saliibiya socdeen ee 200 oo sano ah noo sawiray si waadixa oo muuqata ayuu noogu sawiray. Shicru xamaasa waxaan odhan karaa waa marxalatun mudii'a, wuxuu ahaa marxalo ifaysa oo adabka carbeed ayaa xilligaa aad u faafay oo aad horumar u gaaray. Marka waxaa la odhan karaa wuxuu ahaa marxala mudii'a. Wa bihada yucaddu shicru xamaasa, waxaa lagu tiriyaa, wuxuu leeyahy kamaa yucaddu shicru xamaasa fi lxuruub asaliibiya, sidoo kale waxaa lagu tiriyaa shicru xamaasa ee dagaaladii saliibiyiinta marxalatan mudii'a fi taarikhi aladab alcarabi, marxalo ifaysa marka laga hadlaya taariikhda adabka carbeed. Marka laga hadlayo waxaa la dhihi karaa waa marxalo ifaysa ayuu ahaa. Alladii taladaqat masiiratuhu bibacdi shucaraa'i almunxarifiin, kaasoo markii hore ay ku wasaqowday Socodka gabaygu uu ku socday shucaro munxarifiina oo xaqa garab maray. Id ina buruusa ruuxa aljihaad, sababtoo ah shucarada la yahay shucaraa alxamaasa waxyaabahay aada ugu dadaalina waxay ahayd inay muujiyaan ruuxu ljihaad wa istikhdaami almacaani alislaamiya, ay adeegsadaan ujeeddooyin islaami ah, taasoo ka yeeshay jacalathu mutamayizan bayna cusuur aladab alcarabi, waxay ka yeeshay cusuurtii kale carbeed ama cusuur aladab alcarabi ee soo martay adabka carbeed zamankaas inuu ka socnaa ayay ka yeeshay. Waayahay, waqad tamayaza aydan, shicirkan wuxuu kaga socmay can mawduucaati shicr alukhraa biljidiya, dhabnimuu ka hadlayay, xaqiiquu ka hadlayay, waaliltizaam iyo shucaradu inay isku waajibiyeen. Fa kaana lishucaraa'i alxamaasa, shucarada la yahay shucaraa alxamaasa waxay lahaayeen hadafun yascawna ilayhi, ujeeddo ay ordayeen oo u dadaalayeen, wagaayatu nabiila, waxay lahaayeen yool sharaf badan, yarjuuna taxqiiqaha ay doonayeen inay xaqiijiyaan. Wa fii sabiili dalika, si ay arrintaa ku gaaraan, xaawaluu, waxay isku dayeen alirtifaaca bishicrihim luqatan wa usluuban, inay gabaygooda kor u qaadaan xagga luqada iyo usluubka iyo habka uu ku soconayo gabaygu, litaxqiiqi algaayati alatii yuriiduun, si ay u xaqiijiyaan ujeeddaday doonayeen. Lianna shicrahum kaana mucaanaatan maruu biha, waxay ahaa wax ka dhashay cabashooyin iyo dhibaatooyin ay soo mareen. Facabaruu bi canha, way ku muujiyeen, wakhalladuuha fii ashcaarihim, gabayadoodana waa ku waariyeen. Welidaa sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa lam yakun shicru alxamaasati qaasiran cala shucaraa'i almuxtarifiin, kuma koobneen shucaradii muxtarifiintaha oo xirfadda gabayga yaqaanay, bal tacdaahum ilaa gayrihim, taas waxaa u gudbay cid kale oo kayrkooda. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay hada maa yufasiru katrata shucaraa'i fi hadi alfatra, fatrada layaa xuruubu saliibiya ay dhaceen gabayaagu inay bateen, wa buruusi qasaa'ida raayaca, oo ay soo baxeen qasiidooyin aad u cajab badan, laakinahaa lishucaraa'in majhuuliin, waxaa iskale shucaro aan la garanaynin macnaha magacyadooda, inay dad muslimiina yihiin waa loo yaqaanaa, laakiinse gabayga ninka tiriyey baa hebel la odhan karin. Waaya, alkhasaa'is alfaniya alcaama lishicr alxamaasa, waxaa la yidhaha qaybtaana ka qaadanaynaa khasaa'ista iyo sifaadka gaarka ah oo uu leeyahay shicirka la yidhaha shicru alxamaasa. Waaya, waxaa la yidhaha barazat fi shicri alxamaasa, waxaa soo baxay intii lagu dhex jiray shicirka xamaasada ibaana alxuruub asaliibiya. Ibaan bimacnaa ay waqta wey, ibaana ay waqta ama zamana alxuruub asaliibiya, zamana alxuruub asaliibiya, intii lagu dhex jiray zamankii ama waqtigii uu socday dagaalada saliibiyiintu, bacd alkhasaa'is waasimaat, sifaat gaara iyo calaamado gaara oo gabaygu leeyahay, allatii tumayizuhu can gayrihi, oo gayri ka soocaysa. Wa qabla dikri tilka alkhasaa'is, intaana sheegin sifaatkaa ka hor, nushiiru, waxaan tilmaamaynaa ilaa ana shucaraa alxamaasa, shucarada la yidhaha shucaraa alxamaasa, istakhdamuu fii shicrihim alluqa alcarabiya alfasiixa, gabaygooda waxay u adeegsadeen oo ay gabaygooda ku tirin jireen luqada carabiga oo fasiixa ah, lahjaadka maxalliga ah ma aysan geli jirin. Mukhaalifiina bidaalika, ayagoo sidaa ku khilaafaya oo kaga duwan kaiira min ashucaraa'i fii casrihim, in badan oo shucaradii ka mid ah oo casrigooda joogay, aladiina halabat alcaamiya, kuwaasoo ay ka qaalib noqotay lahjada caamiga ah. Sababtu maxay tahay? Bisababi albucdi mawdin alcuruuba, sababta waxay ka fogaayeen luqada carabiga oo khaaliska meesha lagu hayo, wa naqsi thaqaafati, thaqaafadooda iyo aqoontooda waa yareed, wa halabat alacaajim, dadka acaajimtaana waa ka qaalib noqdeen. Haddaan marka u nimaadno khasaa'ista shicirka leeyahay shicr xamaasa lahaa ee fanniga, waxaa ka mid a kow, alquwatu waljazaala, xoog badnaan iyo weynan bay lahaayeen, fi lalfaadi waataraakiib macan, oo xooggaas iyo weynankaasi waxay ku jirtay alfaadda iyo taraakiibta labadaba, bisababi muxaakaati kibaari shucaraa alcabaasiyiin, ayagoo isku dayay inay ku daydaan shucaradii cabaasiyiinta ee waaweynaa, wa mucaaradatihim, gabaygoodana ay u bandhigaan, kalmutanabi wa Abitamaam, sida labadaa nin la kala Mutanabi iyo Abitamaam. Waaya, Almutanabi iyo Abitamaam marka ay ku dayanayaan gabayadoodii iyo taariikhdoodii bay hayaan, gabayaday tiriyeen iyo usluubka u tiriyeenna waa hayaan, laase is waqti ma aysan joogin. Oo labadan shaacir Mutanabi iyo Abitamaam, Mutanabina wuxuu noolaa qarnigii saddexaad, Waxaa la Mutanabina wuxuu noolaa qarnigii afaraad, Abutamaamna wuxuu noolaa qarnigii saddexaad ee hijriga. Nimankaana waxay joogeen ilaa qarnigii lixaad, ilaa qarnigii shanaad, ilaa qarnigii toddobaad ayay noolaayeen. Marka ma aysa arkin nimankan, laakiinse usluubkay u tirin jireen ayay kaga dayanayeen. Qaybta labaad waxaa la yidhaha sidqul caadifa, caadifada iyo dareenka oo run ah. Sababtu maxay tahay? Wadalika lianna shucaraa yucabiruuna biikhlaas, si daacadnimaa ayay u muujinayeen camaa yakhtaliju fii nufuusihim, waxa naftooda ku soo laalaabanaya oo min xubbin lihada diin, diinta islaamka jacaylka u qabaan ah, wa buqdin lilacdaa, cadowga islaamka soo weerarsay ugu caraysan yihiin ah. Walam takun tilka alcaatifatu aljayaasha, caatifadaa jayaashada, aljayaasha bimacna alqawiyo, aljayaasha ay alqawiya, ma aysan ahayn caatifadaa xoogga badani fardiyatan faxasbu, mid keli ah oo shucarada keliya gaar ku ah ma ahayd, bal kaanad caamatan, waxay ahayd mid guud, tucabiru can damiiri lmuslimiin, oo noo muujinaysa muslimiinta damiirkooda jamiican dhammaantood, wa amaanihim, iyo waxay diishanayaan, wa tadalucaatihim, waxay isku dheerdheeranayaan, fi isticaadati bilaadihim wa muqadasaatihim, si ay u soo ceshadaan waddankooda iyo muqadasaadkooda ay weyninayaan, sida Baytulmaqdis oo kale. Saddex waxaa weeye saydaratu lmuxasinaat albadiiciya, waxaa loo yaqaano muxasinaat albadiiciya oon balaaqada ku qaadanay ayaa ka qaalib noqday gabagooda. Faqad istakdama shucaraau alxamaasa, shucaraa alxamaasa waxay adeegsadeen oo gabaygooda u adeegsadeen bacda alwaani albadiic, noocyada cilmulbadiica qaar ka mid ah, kaljinaasi oo muxasinaadka lafdiga ah, wadibaaqi oo muxasinaadka macnawiga ah. Wa kaana istikdaamuhum lilbadiici, adeegsigooda cilmulbadiica ay adeegsanayaan wuxuu ahaa ya'tii mid ku imaanaya cafawiyan, cafwa alkhaadir baa la yidhaha, ayagoo iska doondoonin, dhibla-aan wey, waa lagu fasiray hayra mutakalif wey, aan isdoondoon lahayn. Ilaa ana xirsa bacda shucaraa, laakiinse shucarada qaarkood oo ku dadaalayay jacalahum yaqacuuna fi takalluf, waxay ku dadaalayeen qaybtaan inay keenaan cilmulbadiica, waxay ka dhigtay inay takallufkaa ku dhacaan, takallufkaasoo alladii yukhriju shicra can kownihi, gabayga wuxuu ka saarayaa inuu yahay faydan caatifiyan, daad caatifi ah, aw tacbiiran wujdaaniyan, ama inuu muujinayo wax qalbiga laga cabirayo, laga muujinayo. Afar, khasaa'ista shicirka waxaa ka mid ah shicr xamaasa oo ah nambarka ugu dambeeya, alwaxdatu almawduuciya, wax la yidhaha inuu ka midaysnaa gabayga hal mawduuc kaliya inuu ka midaysnaayeen. Dalika ana shaacira yatanaawalu garadan waaxidan, shaacirku wuxuu soo qaadanaya hal ujeedo, wa huwa aljihaad, jihaad kaliya ahayd, taasaa ka midaysnaayeen. Falqasiidatu wain kaana fiiha madxun lilqaadati, qasiidada xataa haddii lagu ammaanayo taliyaasha ciidamada, wa rafaa'an lishuhadaa, loogu barooranayo shuhadada ku dhinta Ilaahay jidkiisa, wa wasfin lilmacaarik, dagaalada lagu sifaynayo, ilaa annaha kullahaa daatu hadafin waaxidin, dhammaantood waxay lahayd hal ujeedo, yajmacuhaa oo kulminaya, wa huwa mawduucu aljihaadi fii sabiili illah, mawduuca jihaad fii sabiili illah, walxamaasatu did alacdaa, iyo in la isgubaabiyo oo la iskiciyo ayadoo cadowga la isku gubaabinayo. Haddaan soo qaadano namaadij min shicr alxamaasa, tusaalayaal ka mid a shicirka la yahay shicr alxamaasa, yaquulu axadu shucaraa, nin shucarada muslimiinta ka mid ah wuxuu leeyahay mustanhidan, asagoo kor u qaadaya himam almuslimiina, muslimiinta himadooda, lidifaaci can alislaam, si ay islaamka u difaacaan. Wuxuu leeyahay: axalla alkufru bilislaami dayman, gaalnimadu waxay ku dejisay islaamnimada dayman, waa dulmi, dayman, dayman ay dulman bay ku dejisay wey, dulman ayay ku dejisay. Marka islaamnimadu, gaalnimadu islaamnimada kuma dejin karto dulmiye, oo diinta islaamka iyo diinta gaaladu waa shay macnawi ah, laakiin waxaa loola jeedaa ahlulkufri baa ahlulislaam waxay ku dejiyeen dulmi, dulmigaasoo yatuulu canhu uu dheeraanayo lidiini diinta annaxiibu baroortu. Naxiibka waxaa la yihahdaa rafcu sawti bilbukaa baa la yihahdaa, waxaa la yihahdaa rafcu sawti bilbukaa. Waayahay, fa xaqun daa'icun, waxaa jira xaq la lunsaday, muslimiinta xaqoodii gaaladii baa lunsatay. Wa ximan mubaaxun, seerahoodiina waa la bannaystay, waa lagu xadgudbay. Wa sayfun qaadicun, dhiig waxa weeye seef wax goynaysa. Wa damun sabiibu, iyo dhiig shumaya. Wa kam min muslimin, badanaa inta qof muslima, inta nin muslima badanaa amsaa uu habeensaday saliiban, asagoo la boobay xaqiisii.
Wa muslimatin, iyo gabar muslimada, lahaa xaramun saliimu, oo ayaduna waxay leedahay xurmo lagu xadgudbay oo la boobay. Wa kam min masjidin, badanaa nimankaa gaalada ah ee nasaarada ah intay ka yeeleen masaajidkii, jacaluuhu dayran, waxay ka dhigeen dayr, waa meel lagu caabudo ay wax ku caabudaan nasaaradu, makaanu cibaadati linasaara baa dayr la yidhahda. Calaa mixraabihi, masaajidka mixraabkiisana, nusiba saliibu, calaamadii kiristaanka ayaa laga taagay. Damu lkhinziiri fiihi lahum khuluuqu, nimankaa dhiigga doofaarku wuxuu u yahay udug, say u jecel yihiin. Wa taxriiqu lmasaaxifi fiihi tiibu, kutubta qur-aanka inay gubaanna wanaag ayay u arkaan. Umuurun, arrimo weeye arrimahaasi, low ta'ammalahunna tiflun, haddii cunug yar aad uga fiirsado oo uga fakero, ladafala ay ladahara wey, ladafala waxaa ka soo muuqan lahaa fii cawaaridihi, hareebadiisa, almashiibu, ciraa ka soo muuqan lahayd oo dhabannadu ka ciroobi lahaa wey. Atusba almuslimaatu bikulli thaqrin, gabdhaha muslimaadka ah miyaa la qafaalanayaa bikulli thaqrin, furun kasta? Wa cayshu lmuslimiina idan yatiibu, oo muslimiinta noloshooduna ay wanaagsanaanaysaa. Arrintaas wax dhici kara maaha wey. Amaa lilaahi waalislaami jundun, ilaahay iyo islaamku ma waysan lahayn ciidamo tudaaficu canhu, difaaca, shubbaanun, dhallinyaro, wa shiibun, iyo ceroolo wey. Shubaan waa jamcu shaab, jamcu shaabun baa waxaa ku jamcinaysaa shubaan iyo midda labaad oo ah shabaabun, labadaa jamac bay leedahay midkaa rabto. Shiibna waa jamcu, mufradkiisu waa shaayib wey. Shaayib waa qof cirale wey, ayaa waxaa lagu jamcinayaa shiib. Wuxuu leeyahay marka islaamku muusan lahayn dad difaaca oo ciidan ah oo shubbaanun dhallinyaro ah ama shiibun ciroolo ah. Faqul lidawi lbasaa'iri, dadka caqligale waxaa ku dhahdaa, xaysu kaanuu, meel kastay joogaanba, ajiibu llaha, ilaahay ijiiba, wayxakumuu, khayrkiin badnaaye, ajiibu alla, ajiibo ilaahay diintiisa u gargaara oo gaalada la dagaalama. Addayru, dayr waxaa la yihahdaa makaan alcibaadati cinda anasaara, waa meeshay ku cibaadaystaan nasaaradu ayaa dayr la yidhahdaa. Khaluuq waa nawcu min adiib wey. Dafala bimacnaa dahara wey. Waalcawaaridu jaaniba alwajhi, labada wejiga labadiisa dhinac wey. Adarsu thani, darsiga labaad, namuudajka labaad waxaa iska leh Bahaa Zuhayr, ninka la iska leh, waa namuudaj min shicr xamaasa. Wuxuu ka hadlayaa fi intisaar almelik alkaamil, guushii uu guulaystay boqorkii la odhan jiray Alkaamil oo reer Ayuuba ahaa, cala alifranji, Faransiiska uu ka guulaystay. Wuxuu leeyahay: bika ihtaza cidfu diini, adiga sababkaa ayaa waxaa ruxmay diinta garabkeedii, fii xulali nasri, xaal ay tahay diintu inay xihan tahay jaakeedadii iyo isku joogyadii guusha. Wa ruddad, waa la celiyey, calaa acqaabihaa, cirib dambeedkeedii baa loo celiyey, millat lkufri, diinta gaalada meeshay ka yimaadeen baa gaaladii loo celiyo, waa laga adkaaday. Sabarta, waad sabartay oo waa adkaysatay, ilaa an anzala allahu nasrahu, ilaa Ilaahay ka soo dejiyey guushiisa. Lidaalika, sidaa daraaddeed, qad axmadta, waxaad mahadisay, caaqibata sabri, sabarka cirib dambeedkiisa, wa leylata nafrin lilcaduwi, habeenkii loo baxay cadowga oo muslimiintu ay gaalada u baxeen, kaannahaa, habeenkaa waxaa u malaysaa, likahrati man ardaytahu, dadka aad halaagtay habeenkaa badankiisa, badnaantooda, leylata naxri, habeenkii gowraca oo xajka oo kale ayaa u malaysaa. Sadadta, waxaad dabooshay, sabiila albari, waddadii biriga, walbaxri canhumu, iyo tii badda xaggooda waa ka dabooshay, bisaabixati duhmin, farda cadcad ayaa kaga, farda madmadow baa kaga dabooshay. Adduhmu waa jamcu adham wey, faraska aswadgaa. Wasaabixati gurun, iyo farda cadcad ayaa kaga dabooshay. Asaatiilun waa guutooyin badeed wey. Asaatiil waa jamcu usduul wey, usduul lbaxri, guutooyin ciidamada badda ah marinaysa wey. Laysat fii asaatiiri man madaa, mana aha kutrikuteentii ummadihii hore iyo dadkii hore waxay sheegi jireen ma aha. Bikulli ghuraabin, tuko kastaa, raaxa wuxuu ahaaday, aqnasa, inuu ka ugaarsi badan yahay, min saqrin, dadka dhimanaya oo tukuhu cunaya badnaanteed ayaa tukihii wuxuu waa bahaloobay, wuxuu noqday sida gorgorka iyo galeyrka inuu wax u ugaarsado. Wa jeyshin ka mili leyli, ciidan fara badanaa bule badanaa, ciidankaasoo ka mili leyli, habeenkaoo kale ah, howlan, shidada, iyo wahaybatan, baqdinta. Wa in zaanahu, habeenka haba qurxiyo, maa fiihi, waxa ku sugan oo min anjumin, xidiga ah, zuhrin, oo cadcad. Wa baatat junuudullaahi fowqa dawaamira, ciidamadii Ilaahay waxay habeenkaa baryeen fowqa dawaamira, farda la boglaalay dushooda iyagoo saaran, biawdaaxihaa.
Fardaha qoobabka iyo wejiyada ka cad, caddaankaas ku sugan waxa la awdaaxda waxaa la yihahdaa bayaadun fii qawaa'imi wa jabhati alfaras, qoobabka faraska iyo wejiyadooda cad yihiin baa la yihahdaa. Ayaa tugnihii waxay kaga filaanaysaa asuraata, dadka habeenkii guuraynaya, can alfajri, waabarkii. Famaa zilta, kama aada zuulin, xataa ayada Allahu xisbahu, ilaa Ilaahay uu ka xoojiyey xisbigiisa, wa ashraqa wajhu lardi, oo dhulka oogadiisa iyo dushiisuna ay iftay, jadlaana xaaluya dhulku mid faraxsan, binasri, guusha ku faraxsan ay muslimiintu gaareen. Farawayta minhum, waxaad ka haraad beelisay oo cadowgii gaalada ka haraad beelay, daami albiidi, seefihii oomanaa oo haraadku hayay, iyo walqana, warmihii oomanaa baa ka haraad beelay. Wa ashbacta minhum, xaggii hilibkana waxaa ka dharjisay jaayaca diibi, waraabihii gaajaysnaa, iyo wanasri, baqalyadii gaajaysneed ayaa ka dharagtay. Wa jaa'at muluuku lardi, intaa kabacdi markaa guushaa heshay, boqorradii dhulka joogo dhan baa kuu yimid, naxwaka, adiga xaggaaga, khudacan ay khaadiciina laka, ayagoo ku hoggaansan, tujariru, ayagoo jiidaya, adyaala almahaanati, liidnimada saynteedii, iyo wasukri, yaraysiga ayagoo jiidaya ayay ku yimaadeen. Cidfu diin waxaa looga jeedaa cidfu kulli shayin jaanibu wey, dhinaciisa wey. Asaabixatu aljiyaadu, fardo wey. Duumun waa suud wey, madmadow. Gurina biidun wey. Wahumaa min alwaan alkhayl, waxayna ka mid yihiin midabada fardaha wey. Dawaamir, addaamiru min alkhayli waxaa la yihahdaa man xasara batnuhu, faraska calooshiisu ay qaadantoo la faydo la tababaray, oo fardaha marka hore inta la cayiliyo ayaa kabacdina muddo badan la ordisiiyaa si uu xoog u yeesho. Alawdax waxaa la yihahdaa albayaadu fi ljabhati waalqawaa'im, waa caddaan ku sugan wejiga iyo lugaha faraska kaga sugan. Assuraatu jamcu saarin wey, wahuwa man yasiru bileyl, waa cidda habeenkii soconaysa wey. Jadlaana ay farxaana wey. Wa qaala Abu Mudafar Alqudsi, Abulmudafar Alabiwardi, waxa uu leeyahay, yasifu axwaala almuslimiina, asagoo sifaynaya muslimiinta xaaladooda, bacda ixtilaal alqudsi, markii Baytulmaqdis la qabsaday ka bacdi buu leeyahay: masajnaa dimaa'an bidumuuci sawaajimi, waxaan ku dheehnay dhiigag, bidumuuci sawaajimi, dhiigaggii ilintii daadanaysa dhiig baan ku dheehnay. Falam yabqa minaa, nooma harin, curdatun lilmaraajimi, inaan u babaxno afxumo. Wa sharu silaaxi almar'i, qofka hubka uu qaato waxaa u shar badan damcun yafiiduhu, ilin uu daadiyo, ida alxarbu shabat naaruhaa bisawaarimi, haddii dagaalku uu kaco oo qarxo iyadoo seef la isku adeegsanayo. Wa kayfa tanaamu alcaynu, seebay ushu u seexanaysaa, mila jawfuuniha, ayadoo ishu baararkeedu buuxaan, calaa hafawaatin, ayadoo ay jiraan akhdaa ayqadad kulla naa'imin, cid kasta oo huruday baraarujisay. Wa ikhwaanukum bishaami, walaalihiina Shaam jooga, yudxii maqiiluhum, waa lagu udxiyaystaa, waa la gowracaa xilliga qayluulada, duurkii markay harsanayaan ayaa la gowracaa. Duhuura almadaaki, fardaha dushooda lagu gowracaa, aw butuuna alqashaacimi, ama libaaxyada calooshooda ayay galaan. Tasuumuhum ruumu, Ruum baa waxay dhadhansiinaysaa alhawaana, dulinimo. Wa antum, idinkuna qoladiinna reer Xijaas iyo Yeman jooga oon dagaalku soo gaarin, tajuruuna dayla alkhafdi, nicmada iyo barwaaqada ayaad saynta dharka jiidaysaan, ficla almusaalimi, sida uu yeelo qof nabadgelyo haysta. Wa bayna ikhtilaafi dacni wa darbi waqfatun, kala duwanaanta waran laysku mudo iyo seef la isku garaaco waxaa ku sugan waqfatun, joogsi. Tadallu laha alwildaanu, carruurta yararkaa ay noqonayaan shiiba alqawaadimi, inay dhafoorada ka ciroobaan. Wa tilka xuruubun, taasi waa dagaallo. Man yagib, qofkii ka maqnaada, can khimaarihaa, dagaalkaa shiddadiisa iyo culayskiisa, liyaslam, si uu u badbaado, yaqrac bacdahaa, dagaalka bacdi wuxuu garaaci doonaa sina naadimi, ilkuhuu garaaci doonaa isagoo qoomaynaya. Falaytahum id lam yaduuduu xamiyatan, hadday difaaci waayeen diinta Islaamka ayagoo u dhiidhinaya, xamiyatan can iddiini, diinta ayagoo u dhiidhinaya, dannuu khayratan bilmaxaarimi, maa ku bakiilaan oo ku masayraan maxaarimtooda inay ilaashadaan. Wain zahiduu fi lajri, hadday ka zaahideen ajarka, id xamiya alwagaa, markuu dagaalku kululaado, fahallaa atowhu, maa yimaadaan, ragbatan fi lghanaa'imi, ayagoo haniimo doonaya. Fain antumuu lam taqdabuu bacda haadihi, haddaynan hadda ka bacdi ayna caroonin, ramaynaa ilaa acdaa'ina bilxaraa'imi, cadowgeenna waxaan cadowgeenna u tuuraynaa xaraa'imteenna oo waa siinaynaa. Asawaajim sajama damcu ay saala bikhasaaratin, si xooga ayuu ku socday. Almaraajim qabiixu lkalaam baa la yidhaha. Asawaarim waa jamcu saarim wa huwa sayfu lqaadic wey. Almaqiil waxaa la yidhaha annawmu duhran, Almadaakina waxa weeye alkhayl alatii ataa calayha sanatu aw sanataan, waa fardo jira sanad ama 2 sano. Alqashaacim jamcu qashr, wahuwa nasru, baqalyada, aw alasadu, libaaxa, aw dabcu, waraabaha. Alhawaanu adullu walkhafd, adullu wey. Alkhafdu addicatu wa raqad alcaysh ayaa la yidhaha. Alqawaadim waayo. Qaybta noogu dambaysa waxa la yidhaha almunaaqasha. Su-aasha koowaad waxay leedahay: maada wasafa shucaraa alxamaasa fii qasaa'idihim? Maxay ku sifeeyeen? Su-aasha labaad: walaylata nafrin lilcaduwi kaannahaa likatrati man ardaytahu laylata naxri, man aladii anshada hada shicra? Gabayga ayaa tiriyey. Saddex: maada yaqsidu shaaciru biqowlihi bisaabixati duhmin wa saabixati gurin? Muxuu shaacirku ula jeedaa? Maa macnaa dafala iyo alcawaarid? Macnaheedu waa maxay? Shan: udkur itnayn min khasaa'is alcaama lishicr alxamaasa. Lixna waxa weye cadid mawduucaat shicr alxamaasa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.